Asalaamu calaykum. Videogaan rabay inaan idil wadaaga daayay baan waxay rabaa inaan idil wadaago halkan. Videoga hore kan waa qayb saddexaad, meeshaan ku eg yahayne insha Allah qayb saddexaad. Wax kaloo hor lenaan bilaab mooyaane afraad ma jiri doonto. Marka waxaan doonayaa videogan yar daawataan, waa one minute, and then waxaa idin tusin doonaa insha Allahu portfolioda saxda.
All the banks are broke. They're broke because we
Marka bangiyadu ka hadlaya, bangiyadu explanation yar gelinaya, runtii very important ah. Marka ila socda insha Allahu. Wax yar bangiyada kale hoos u socna, bangiya kale ku jira, waa Twitterkiga ku jira. Marka ila socda ninkan qaabka uu hadlayo, bangiyadu ka hadlaya. Okay, let's play.
All the banks are broke. They're broke because we have a system called fractional reserve banking. Banks can lend money that they don't actually have. It's a criminal scandal and it's been going on for too long. Most of the problem starts in politics and central banks, which are part of the same political system. We have counterfeiting, sometimes called quantitative easing, the artificial printing of money, which if any ordinary person did, they'd go to prison for a very long time. And yet governments and central banks do it all the time.
Cafwan, sidaa arkaysaa khadkaas gogo'aya.
Central banks repress the amount of interest that rates are, so we don't have the real cost of money. It's central banks that manipulate interest rates. And plus, underneath all this, we talk loosely in a rather cavalier fashion about deposit guarantees. So when banks go broke through their own incompetence, the taxpayer picks up the tab. It's theft from the taxpayer. And until we start sending bankers, and I include central bankers and politicians, to prison for this outrage, it will continue. All the banks are broke. They're broke because we have a system called fractional reserve banking. Bank
Ninka hadalkiisa runta aad buu u bangiyada u weeraraya. Qaar meesha fadhiya, ragga meesha fadhiya waa ujeediin, runta ma jeclaysana. Qaar baa hadalka inay joojiya isku daya, laakiin ma suurtagelayso. Ninkan Ireland inuu u dhasho malaynaya ama maxaa la yidhahdaa, Iceland, whatever, waa Europeanka, weliba Britishka, dadka areadaasa luuqaddu ku hadlayo, accentigiisa. Marka bangiyadu waa broke buu yidhahda, waa niman baahan iyo dowladdana systemka waxay u dhisteen ba ayaga waa scam. Qof kale oo samayn kara ma jiro ayaga mooyaane. Ayaga markay sameeyaan, ayaga qof kale markuu sameeyo oo shakhsi caadi uu sameeyo, xabsi iyo badaadaan dadkaas. Laakiin dowladda iyo bangiyada in ay dadka baabi'iyaan noloshooda beri, dadka canshuurta bixiyana dhulka lagu jaro, waa ayaga xaggood. Dowladda iyo bangiyadu waa isku ogol yihiin, waana caadi, ilaa qof kale inuu sameeyo lama ogolo ayaga mooyaane. Marka bangiyada meesha sida loogu saari lahaa falkeed waay. Marka hadda meeshaan barnaamijyo oo maxay fani ay ka sameynayaan jirto oo adduunyada hadda ay ku baraarugsan yihiin inay kasoo horjeedaan bangiyada dhibaatada ay ku haystaan. Sawirkan muu ah mise mid kale oo aan jeclaystaa jiray oo runta iga qosliyey oo bangiyada lagu caynayo, laleeyahay markii lacag laga baxsado bangiyada, waxay leeyihiin inuu hoos jira umalaynaa raala ahado xeer. Adigoo basically waa sawir ay soo saareen oo kartuun ah oo gabar ay qaylinayso oo kartuun ah iyo maxaa la yidhaahdaa, laba la sawir oo, cafwan, sida hadda, okay, the bank evaluating you for 200 2000K credit limit. Okay, bank evaluated their own 100 billion. Okay, markii aad lacagtaada raadinaya waa on point, waa perfect sida lacagta u raadinayaan keliya. Ayagana taada ma ujeedaan, taadana waa dhiigga laga cabaya. So marka bangiyada ka hadlayaan kuwaan bangiyada horta asalkooda maxaa dhibaatada ugu keena ugu weyn waxay tahay waa interest rate-ka oo ay dowladda ay maalmaha kor u qaadaysay interestiga oo dadka ribada qaatay iyo waxyaabahaas oo lagu kordhiyey. Marka si maxaa la yidhahdaa, lacagtii ay ayaga iska soo print gareynayaan dib dadka looga helo, waa in interest rate-ka dadkii shacabka ahaa lagu kordhiyo si ay lacag ayaga u sameeyaan dowladda iyo bangiyada. Marka waa meme, waxyaaba funny funny ka sameeyey Donald Trump. This one man, wuxuu yidhahday, "This one man has done more than damage in 4 years to the United States than Russia and China combined." So it's just okay. Kii haddan daawana waye kan probably wana marki wax dhan bangiyada ku saabsan yihiin oo bangiyada lagu soo horjeedo, lagu caynayo. Hadda kan laftirkiisa bangiga khatar ku jira, USB UB UBS kan Waa maxaa la yidhahdaa, Credit Suisse ma la yidhahdaa halkan uu qoray. Waa Canadi, waa bangi oo aan umaleynaya inuu European yahay, ma aqaano runta meesha uu kasoo jeedo, maybe Maraykan, laakiin asna khatar ku jira. Waa European sidaa maqlay, Switzerland inuu yahay umalaynaya. Marka waa kan kanaa rab, waa kana bangiyada markii ay maamo single ah, garoob ah, ay lacag of drones ay samayso her account $3,000 keliya ay kala baxdo, bangiyada sidaan u qeylinaya. Waa ila waa waxay ogyihiin godkooda biyo ugu soo galeen. Haye, one muxuu dhaha, banks when they do no risk management and waxay leeyihiin need 50 billion from the government immediately to not blow up the economy. Waa kana marka oo ayaga ay lacag u baahan yihiin so ay ganacsiyada adduunyada u badbaadiyaan. Waa kaa weji qurux badan oo gabdheed bay leeyihiin. Marka kalena marka lacag laga baxsada ayaga darbiyaday garaacayaan. Okay, gabar kaloo ka hadlaysaa jirto oo runtii aan jeclaystay qaabkii wax uga hadlayso. Okay, Susan Lee magaceeda saas buu ahaa sidaan jeclahay. Waxay ku dhigay madaxweynaha waddankaas Maraykanka aan lagu dhigay odayga. Waatan runtii videogana waa videoga raba marka hore inaan idin wadaago maanta, laakiin aan ugu talagalay video kale ka sameeyo. Bangiyada hadda dhacay iyo bangiyada hadda khatarta ugu jiro bay ka hadlaysaa gabadhan Susan Lee la leeyahay. Waxay soo qaaday banks still under pressure, bangiyadu weli khatar ku sugan yihiin. Waxay leedahay First Republic Bank sell off, weli sell off kuwa socdaa walow bangiyada isku tageen sidii JP Morganka iyo bangiyada ugu waaweyn oo Maraykanka. Despite the bank post the deposit, the six three 30 billion deposit by 11 big banks. 11-ka bangiyo ugu weyn Maraykanka waxay sameeyeen deposit 30 bilyan ah si ay ugu talagalaan bangiyada dhacaya inuu badbaadiyaan, laakiin weli dadkii bangiyada way ka aamin baxsan yihiin, waxay iibinayaan bangiyada iska iibinayaan lacagtooda si ay Bitcoin loo investment kariya ama cryptocurrency adduunyada ku jirno. Aan jeclaysta aniga inaan Soomaalida dadka walaalaha la wadaago. Okay, marka gabadhana ka hadlayso wariye waa channelkan waa Fox Newska.
So you're reversing all of those gains that you saw yesterday after that announcement. So we're heading towards a record low here for First Republic. Called a $5 stock this morning by Wedbush. Remember they used to call it $150. You're trading at $28. So they're saying that you come all the way down to $5 a share for First
So waxaan ku soo celiyay meeshaas pointiga ay ka waxaan rabaa inaan ogaado priceka marka hore meequu joogo. Marka qaarkood hadalkooda Englishka iyo miskiinka inaan qabto si uu hadlayn bobsiska professional dadka lama qaban karo. So let me do it and see if I can get it.
Wedbush. Remember they used to call it $150? You're trading at $28. So they're saying that you come all the way down to $5 a share for
Horta 500 $5 share buu hadda joogaa. First Republic Bank 28-kan ma share hore uu joogaa mise 150-ka share hore uu joogaa? Is mystery ilaa hadda mystery ugu tahay. Ma fahmaysin oo waxay ka hadlayso. Ma bank waxaa dhihi jirnay 150,000, $150 miya muu jooga marka hore, mise hadduu boqol markuu hadda soo dhacay 150 joogaa, mise maantuu joogaa? Laakiin waxay sheegtay inuu maanta qiimuhu joogo soo dhacay oo ugu dambeyntii ama 58 ha ahaado ama $28 hadda ha ahaado. So probably, okay, probably waxa weeyaan marka sida hadduu arko, okay, $28 weeye shareka hadda, boqol iyo dhowr buu ka yimid, $28 jooga calaa shareki maanta. Okay, yes, wuxuuna dhacsan yahay 17 percentage, 17, almost 18 percentage, $5 down. That's it, $5 marka waxay ka hadlayso oo maanta down yahay 28-ka. Waxaas selling waxa sameynaya waxa waa xowliga ay ayaga dadka bangiyada iska leh oo awoodda ku leh ee insiders la yidhahdo dhexda ugu jira oo awood ku leh ama ka shaqeeya baa waxay sameeyeen sell off intaysan dadka shacabka ah sida anigoo kale oo marka hore wax ka iibsada ayagoo oo share anigoo ugu talagalay inuu lacagtii lacag ii korodho kale aysan ogaanin bay ayaga lacagtooda la baxeen. Aniga waa marka ninka meesha ku jaban mar lacagta bangiga marka la geliyo, bangiga lacagtiisa way kordhaysaa, qiimaha shayga oo ku fadhiya kordhay. Waa tusaalo kale qof telefon hal iPhone oo kale adduunyada ka jiro kale imiso, imagine imiso qiimihiisu noqon kara, qof walba raba ileen. So marka the more dad ay u baahdaan waa supplyga iyo demand. Supplyga hadduu yaryahay, demandiga uu badan yahay, qiimaha shayga wuu kordhaya. Waxa weeyaan supplyga wixii markaas loo baahnaa oo shayga la gadanayay, demandiga waa baahida dadka ay u qabaan hadba inta qof ee doonayso. Haddii inta qof ee doonaysa ay badan yihiin, ay ka badan yihiin waxa la doonayo, qiimuhu wuu kordhaya.
Haddii dhinac kale ay noqoto oo wixii la doonaya ay badan yihiin, dadkii doonayan ay yaryihiin, qiimaha shaygu wuu dhacaya. Marka hadda qiimihii dadkii waa ka bixiisa dhigeen. Waa la ogaaday bangiyada inuu hoos u socdo. Dadkii dambe oo aniga iyo adigoo kale gadaal wax ka ogaada, qof kasta 17-da bishii waa videogan, qof weliba carar buu gala. Marka maxaa la yidhaahdaa, qof walba waxa uu ka gaarsiin karo ka gaarsiinaya, wuxuu la bixi karo la baxaya, khasaare baa ku noqotay. So marka videogaasna idinla wadaagaan rabay. Video waa kaas. Marka haddaad doontid waa kasii daawan kartaa, waad dhamaysanaysid videoga. Videogana dheeree diidaya. Susan Lee aa soo saartay naagta la yidhaahdo. Twitterkan waa ka daawan kartaa. Portfoliodeedi last portfolioda waa portfoliodeedi saxda ah oo waan ku jiro oo maxay ahayd tii hore sina waxay ahayd mid oo tan la socoto, inkastoo maxay ahayd tan ay aan kasoo qaaday qaybta crypto, qayb kale stocks oo sida waxaan ku jiraa bangiye oo mustaqbalka laga yaaba in Uber Eatska iyo cuntooyinkan deliveryga mustaqbalka waxaa lagu samayn doonaa, sida anigu aaminsanahay, in, cafwan, in lagu sameeyo drones, diyaaradda yarka oo gacanta lagu wado oo guryaha korkooda lagu deji doono mustaqbalka. Kaasoo kale waa iibi, laakiin hadda waa kasoo saaray. Crypto keliya kuu soo qoray, sida crypto halkan idinkaga muuqato. Hawshida ugu fudaato Facebook iyo ku post gareeyey, so and then I can mataqaana waan wadi karaa. Marka saacaddii ugu dambeysay, calaamaddaas la soc mar walbo caddaanka ah, saacaddii ugu dambeysay hadda saaran tahay. Saacaddii ugu dambeysay waxaan down noqday $13 baa iga lunta aniga oo hoos igaga dhacday. Okay, 24-kii saac ugu dambeeya u gudbayna. 24-kii saac ugu dambeeyey markaa u gudubno, waxaa down noqday $34 24-kii saacadood ugu dambeeyey. Xalay opposite, 24-kii saac ugu dambeeyey 200 iyo jab baan faa'iide ahaa. Hadda dhinac kale usoo taabaasho caadi wey. Waxaan idinkugu soo saara bis, cafwan, waxaan idinkugu soo saara bis in mar walba guulle aan dadka tusin, iyo waxaan rabaa sidoo kale inaad ogaatiin khasaarada iyo dhibaatada ay leedahay. Okay, waa 24 hours waa $34 baa down ahay, $35 iskale, almost one percentage aa down ahay. 1% waa daqiiqadii kusoo noqon kartaa. It's okay, iyo ka badanba. One week, isbuuc, waxaa lacag iga maqnayd iyo lacaga iga maqnaynba oo aniga aan faa'iido iisoo noqotay adi lacag $500 ku dhawaa, $490 iisoo laabatay. Okay, one month, bil markaa ugu bishii lasoo dhaafay, $158 baa iga maqan marka loo fiirsho bishii hadda lasoo dhaafay. Bishaan lacag ma sameey. Okay, 3 months waxaan sameeyey $900 oo lacaga iisoo laabatay. Wax iga maqnaaba u badnaayeen oo suuqa 2022-dii baa ku jiray, down buu ahaa, waan geli doonaa. Sanadkii marka loo fiirsho lasoo dhaafo oo dhan wax iga maqan waa $519, $520 iska dhigi bar, $519 iyo bar, waa $520 past year, sanadkii lasoo dhaafay. Wax kalena maahan, suuqa xilligaas wuu xilligu ugu fiicnaa ee aad wax iibsatay. Markuu suuqa down yahay wax iibso. Aniga xilli horaa bilaabay, dacwo ma qabo. So all time cimrigooda o dhan ba portfolio intay jirto waa isku mid, $537 oo downa baan ahay. Marka taas waa taa. Waxaan sidoo kale idin wadaagayaa walletka idin wadaagi jiray oo qaar lacag aan geliyey. Sidoo kale waxaan sidoo kale idinka dambaba geliyey lacag crypto.com, sidoo kale accountka furay, ayadana lacag geliyey, laakiin taas lama soo wadaaga, lacag badan kuma jirto. So marka Trust Walletka baan accountka furtay oo aniga iyo gooni ah oo aniga awooddeeda aan leeyahay. Waa self custody waxay yidhahdaan, oo adiga unbaa ka mas'uul. Kan aniga ka mas'uul mahi, bangi waa doodan waa igu boodi karyaa, laakiin tan anaa ka mas'uul. Haddaan wax lumiyo aniga lumin, haddii aan wax lumina anay ii joogaan. Tan waay. Marka ayadana kuuma sheegayso intaad dhacday iyo intaad khasaartay, intaad kortahay. Keliya waxay kuu sheegaysaa lacagta kugu jirto. Lacagta intay kugu jirto aniga waxaan geliyey 700 aan geliyey. Marka xilli fiican baa gaday taas. Tan kale oo hore xilli xun baa suuq bilaabay. Marka maadaama suuqa hoos uu lasii aada, kama baqin, wax baa sii iibsanay. Tan laakiin waxaan geliyey marka suuqa hoos aada, 700 camal aan geliyey. Shalay $1000 bay ahayd, hadda hoos soo dhacday, konton iyo dhowr dollar hoos u dhacday. Laakiin mar walba lacagteeda lacag baa saaran. Channelka subscribe dhe asxaabta, waa isla socon doonaa. Isbuucan xalay ilaa maanta ilaa caawa waxa waaye very waxaan dareemaya mataqaanaa energetic inaan ahay oo energy fiican galayo. YouTube saan uguma jiri jirin. Research fiican sameynaya, video kusoo qabay iga tahay caawa dhan video kama daalayo. Channelka like, subscribe-ka, insha Allahu waan isla soo xiriiri doonaa. Marka waxaan iskugu rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.